Xisbiga Hayaan ayaa deeq raashin oo loogu talagalay 150 qoys waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir, caano, saliid iyo sharaab loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho iyo gogol ka kooban xagsiyo, firaash, marakaneeco iyo bustayaal ayuu xisbiga Hayaan ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho, taasi oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ay guryahooda ka barakiciyeen biyihii kusoo fatahay magaalada Qardho dhammaadkii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Wareejinta deeqdan waxaa kasoo qaybgalay duqa degmada Qardho, dad ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo xubno ka socday xisbiga Hayaan. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cali Nuur oo ka mid ah xubnaha xisbiga ayaa goobta ka hadlay.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Hayaan iyo magaca guddoomiyaha Cabdixabiib Yaasiin Warsame, waxaan horta mar labaad ka tacsiyeynaynaa dadkii waxyeelada ku soo gaadhay Qardho, Baardheere, Gado, Xamar, Beledweyne. Xisbiga Hayaan waa xisbi Soomaaliyeed. Meel kastoo Soomaali joogto oo dhibaato ka dhacdana wuxuu diyaar u yahay inuu la qaybsado dhibaatada. Waxaase hadda nasiib u yeelatay magaalada Qardho oo ahayd meeshii u horreysay oo masiibadu ka dhacday. Waxaan wadnaa hadda hordhac 150 qoys raashinkood oo dhammaystiran iyo 150 qoys gogashooda oo dhammaystiran. Waxaana ku wareejinaynaa degmada, guddoomiyaha degmada.
Xabiib Faarax oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan ayaa xisbiga Hayaan ugu mahadceliyey sida ay ugu damqadeen walaalahooda ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho.
Waxaanu dhammaantay markhaati ka wada noqonaynaa adeegan lagu soo wareejiyey ama xisbi siyaasiyeedka Hayaan ay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan muxuu ah walaalaheen reer Qardho oo uu soo dhiibay guddoomiye Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah guddoomiyaha xisbigan isaga ah, loona soo wakiishay Cabdiraxmaan Caliqood. Ayaanu waxaanu jeclaysanay inaannu qoraxda u nimaadno oo si sharaf leh u garab istaagno duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid. Marka Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa u mahadnaqayaa xisbiga Hayaan oo runtii maanta halka nagu soo gaarsiiyey deeq oo ugu talagalay dadkii ay biyo waxyeeleeyeen, oo iyadoo isugu jidha 150 qoys oo raashina iyo 150 qoys oo gogoshoodii. Aad baa uga mahadnaqaynaa xisbiga Hayaan. Runtii waxa weeye meel qalbigu naga qoran yahay siduu noogu soo gurmaday iyo siduu noo tixgeliyey iyo siduu uga qayb qaatay walaalahooda reer Qardho wax ku yeelmay. Intaba waa uga mahad celinaa. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay wixii aad noo soo dhiibteen, waxaana insha Allahu haddii Alla yidhaahdo geynaynaa ciddii mudnayd oo loogu talagalay. Runtii waxa weeyaan waxaan leenahay ajar iyo abaal Allah idinka siiyo intii lacagta bixisay iyo intii soo waariday iyo intii ka soo shaqaysaba, dhammaan waa ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay jasaakum khayr.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable.